Ilig baan halkii isku baranay, ilig baan kuuri shaqaan rabaa, iligu yaabay. Maado intan leg baa shaqa rabtaa? Suurtagal maa buuri. Maxamedow, shaqaan rabaa baan kuuriye, lambarkaaga sii.
Waxaa jirtay arday kula gaaso iskuulka kula dhiganaysa, bal markaad ay ku arkaan gelinka dambena ku daawadaan, gelinka hore aad iskuulka la soo fadhiisato, bal maxaad kala kulmi jirtay?
Oo Allah u naxariista, Cawka ka mid yahay, Cabdisalaan Hirri waa soo wada shaqeynay, Nimca Samri waa soo wada shaqeynay, Cali Seenye waa soo wada shaqeynay, Maxamed Cabdi Ducaale BBC da raggii ugu weynaa waa soo wada shaqeynay. Dee waxaan ku uri midh iyo laba iyo saddex iyo afar ma odhan karo.
Sideedda wadan ayuu inagu ku dhex jirnay Ayub Show, sideed wadan ba tagtay. Bal wadankii aad samayn karto, Ayubna wuxuu ahaa journey wanaagsan oo dad wanaagsan buu kula kulmay. Wadan sida wadanka ugu jeclaa aad tagto?
Mar kasta dee nolosha meel kastoo joogta saaxiibaad leedahay. Markaa saaxiibadaas runtii saaxiibo qaali ahaayeen, aad iyo aad walkan u salaamaya. Rag qaarkood maanta waa madaxda dalka.
Maasha Allah.
Qaar baa maanta madax ahoo, qaar baa ganacsiyo waaweyn lahoo, qaar baa wadamada dibadda aan isku aragnayo, qaar baan isku aragnay xaramka, isku aragnay annagoo dawaafayno oo.
Meel isku soo gashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin saaxiibayaal, waa mar kale iyo Xurmo Show. Maanta Xurmo Show ayaa ku martiya Ayuub Ibraahim Farax, mid ka mid ah wariyaashii Soomaalida ku bilaabay yaraanta mihnada warbaahinta, yaraan ku bilaabay, haddana leh barnaamij caan ah oo leh Ayuub Show oo wadan badan uu ku maray. Maanta podcastkeena waxaan ku wareysan doonaa Ayuub iyo waayihiisii saxaafadda iyo xilligii uu soo dejiray barnaamijkii Maawalada Carruurta oo caanka ahaa deegaanada Soomaalida, iyo hadda oo uu wado barnaamijka Ayuub Show. Ayuub, marka hore kusoo dhawow Xurmo Show.
Aad baan umahadsantay Maxamed Yare, waan dhowahay barnaamijkaagana, aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb noqdo martidaad kusoo casunto toddobaadkii amaba labadii toddobaadba hal mar. Oo kusoo dhaweynaya adigana waxaan kuu rajeynayaa guul iyo waxa weeye insha Allah dadaalkaad hadda wado mid kasii ballaadhan aad samayn doonto mustaqbalka dhow.
Ayuub, aad baan ugu faraxsanahay. Muddo imka laga joogo aan kula kaftamee 7 sano mise 5 sano ka hor, markaan anaa ku daawan jiray barnaamijkaaga Magaca Carruurta. Maanta innaga waa isfaraysana, farxad gaar ay tahay.
Aad baan
Aadna waan kusoo dhaweynaya saaxiib barnaamijkayga. Ayuub, barnaamijka waxaan kala qaadanaynaa waayihii Horn Cable TV, barigii Maawala Carruurta iyo Ayuub Show imka aad wado. Marka bal intaa gelin, marka hore dadweynaha inta ku taqaanay hore ku taqaanay, inta cusubna bal Ayuub Ibraahim Faarax iyo sharax.
Dadweyne aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa Ayuub Ibraahim Faarax. Hore Ayuub Yar aad ugu taqaaneen, haddana waa Ayuub Show, waxba iskamay bedelin. Waa ninkaa miskiinka dhalinyarada, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Soo dhawaadan lena asxaabta.
Exactly. Aad mahadsanta Ayuub. Waxaa jirtay 2011-ka haddaan ahayn mise 10-kii, waxaad shaqa ka bilowday telefishinka Horn Cable oo kamid ahaa tvda ugu waaweyn deegaanada Soomaalida. Barnaamijkaaga caanka ahaa waxa weye Maawalada Carruurta ee sii denisay. Bal Ayuubow, markaad eego da-daadu aada u yarayd iyo waxa weye barnaamijkaas markaa lagu dhiibay iyo barnaamijkaas ku cusbaa guud ahaanba Soomaalida iyo tvda Soomaalida, bal sidaad ku bilowday, sidaa shaqada ku heshay iyo ciddi kaa caawisay?
Aad baad umahadsantay Maxamed. Waa su-aal in badan la weydiiyey taasi runtii, waana iska garan kartaa qof dee aada u da-yar oo 10 jira oo la shaqan raadinaya iyo waqtigooda hadda dhowr iyo toban sano ka hor aada u adkaa. Waad garanaysaa xaaladii sida ahayd, technologygu sidaa uma cusbayn, shaqooyinka iyo fursadaha laftigoodu aad bay u yaraayeen. Runtii waxaan odhan karaa Maxamed oo aniga aada u jeclaa inaan mar uun qeyb ka noqdo warbaahinta, aniga aada u jeclaa, hami aan lahaa bay ahayd. Cid iga caawisay oo ma garanaysaa ama hab family ama hab kale igu geysay shaqada Horn Cable ma jirto. Waxaan ka baxay dugsi la odhan jiray Aidam anoo aada u daayar. Waxaan ka mid ahaa ardaydii sanadkii 2010-kii bishii Juun ka qalin jabiyey dugsigaasi Aidam oo lagu baran jiray mihnadaha kala duwan. Marka mihnadan saxaafadda amaba journalismku waxay ka mid ahayd mihnado lagu baran jiray dugsigaasi Aidam. Kadib markii aan ka baxnay munaasabadii qalin jabinteeda, waxaan isku baranay Maxamed Cabdi Ilig.
Oo ah gudoomiyaha telefishinka.
Gudoomiyaha telefishinka MMTV. Ilig baan halkii isku baranay. Ilig baan kuuri shaqaan rabaa, iligu yaabay. Maado intan leg baa shaqa rabtaa? Suurtagal maa buuri. Maxamedow, shaqaan rabaa baan kuuriye, lambarkaaga sii. Maxamedna aad baan u daawan jiray. Ka Maxamed wuxuu is lahaa dee suurtagal malaa maaha.
Ma noqon karto.
Ha, si ixtiraam loo gobonimo leba ii soo dhaweeyey, lambarkiisi baan ayaan ka qaatay. Xitaa telefoon ma lahayn moogta waqtigaas.
Berigaas ma jirin.
Warqad baan ku qortay. Aad buu muhiim iigu ahaa lambarka Maxamed. Waxaan garanayaa Waxaan tegay receptionka hotelka Imperial, qalin iyo warqad yar baan ka soo qaatay. Lambarkii Maxamed buu qoray, 442 ka bilaabmay, Maxamed Cabdili. Halkii baan ka tegay, Maxamed baan garaacay, WhatsAppkiisii baan wacay iyo telefoonkiisii oo lambar maamaday leedahay baan ka wacay.
Maasha Allah.
Oon halkan aad iyo aad ugu salaamayo Samiira. Kadib waxaa dhacday Maxamed xafiis gurigii kaalay, waan igu tegey, si fiican baan isku wareysanay. Wuu yaabay, ni adigoo intaa laga shaqa kuma siinay weli, anigu niyo suurtagalna maaha.
Noqonayso.
Laakiin khamiisaha ayaad ii imanaysaa, telefishinka dhexdiisaad imanaysaa, wax ku baro. Waaye anigu nin meelo socdaan mogta. Mabaan diidinba. Fursaddana weligaa lama diido. Waxaad rabtay haddii aan lagu odhan markaa waa lagu siinaya, laakiin xitaa wax u dhow lagu siiyo waa inaad aqbasho.
Aqbashay, exactly, si aad kaagu gaadho goalskaaga.
Si aad u gaadhid Halkaad socoto.
Maasha Allah.
Waayo haddii aan maalintaa diidi lahaa, Maxamed odhan lahaa anigu niyo waxna ma baranayo, khamiisna ma tegiyo, ama shaqa haddayse ama aynu kala dhaqaaqno saaxiibo.
Tagno, haa.
Dee maan helay fursadda.
Warta, chance-ka maanta.
Waan soo dhaweeyey, waar wax baan baranayaa baan idhi, saaxiib aad baad mahadsantay. Waa nin wax kuuli baro, waa nin wax badan ku siiyey. 6 bilood baan ayaan wax ku dhex baranayay xarunta telefishinka.
Oo khamiisto keliya tegaysay?
Khamiista keliya tegay. Marka waxay labadan nin aad iyo aad baan u salaamayaa, guddoomiyihii telefishinka Horn Cable Farxaan iyo Maxamed. Marka laba nin aad u gabowey runtii. Kadib markaa Maxamed wuxuu igu wariyey, isagu wax isla gartay khamiista keliya nimaado telefishinka si aanay waxbarashadu iga baabi'in. Kadib 6 bilood baan saa ku waday. Muddo 6 bilood kadib ayaa haddana igu idhahdeen aan codsaday inaan baldan telefishinkii kasoo muuqdo. Kadib waxaa ugu dhahen, maxaad barnaamij geli karaysaa? Barnaamijkii baa la baaray, maxaa ninkan kusoo bixi kara maadaama uu aada u da'yar yahay. Barnaamijyada carruurta kuwii baan noqday. Sidii barnaamijkii carruurta ku noqday mid aad iyo aad u faafa, aniguna sidii baan kaga mid noqday shaqaalihii telefishinka. Bulshadii Soomaaliduna aad bay soo dhaweysay runtii.
Ayagoo runtahay waxa weeyaan barnaamijkii ugu horreeyay deegaan Soomaaliyeed laga hirgeliyo oo weliba carruur ay daawato, intaasoo Soomaaliya daawato, barnaamijka Mawlid ahaa. Ayagoo waxaa jirta markaa wax baranayso oo kale, haddii dadkan waxaad aad baranayso dadka muxuu ahaa kula galaaska ay kaa waaweyn yihiin, runtii dee waxaa jiray la yaab baa jiray. Marka item markaad kulliyada aad codsatay inaad gasho, bal ardaydii kula galaaska ahaa waxaa laga yaabaa qaarkood inay maanta seniors yihiin, markaa bal say kuu soo dhaweeyeen?
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Si wanaagsan bay soo dhameeyeen oo gobonimo leh runtii. Waxaana iila dhaqmi jireen walaalkoodii yaraayo kale, haddii ay talo noqoto, haddii ay su-aal noqoto, haddii ay wada shaqayn noqoto. Waxaana odhan karaa waa halkii, ma garanaysaa, wax weyn ka bedeshay inaan bulsho aanan isku da ahayn, iga waaweyn, iga aqoon badan, iga cilmi badan, iga waayo aragnimo badan aan isku soo baranay, kusoo wada shaqaynay. Waxaan filayaa inay tahay tii ii sahashay markii aan Horn Cable TV tegay ee aan shaqada ku biiray, ee dadkii kale iyaguna iga da'da weynaa ee iga experience-ka badnaa iyo iga waxbarashada badnaa aan la tegay. Marka runtii dhammaantood halkan kama salaami karo mid mid, laakiin dad aada u gobi ahaayeen. Dhammaantood waan salaamaya, khayr badanna waan u rajeynayaa, si fiicanna way ii soo dhaweeyeen. Mararka qaarna dee da-daba inta meel iska dhiga, arday la noqon jiray moogta. Waayo ardaydu da' ma leh.
Runta.
Qof 50 jir iyo qof 10 jiraa meel, ma garanaysaa, wax ku wada baran karaa. Cilmigana waa loo sameeyey. Kaa 50 jirka iyo kaa 10 jirka labadu waxay rabaan in wax kororsadaan. Marka runtii saas si fiican bay soo dhaweeyeen.
Ay waa mahadsantahay. Haddii ay nimaadno markii aad Horn Cable shaqa ka bilowday, kolley dugsiga dhexaad ku jirtay, marka waxbarashada iyo marka lagu jiro iyo shaqaduna wax weeyaan lasku, marka dadka qaar waxay u arkaan inay adag tahay. Marka bal Horn Cable TV maalinta khamiista, kolley dee barnaamij baad sii jirtay, barnaamijka Maawada Carruurta. Marka wiigii malaha hal maalin ayaad wada duubi jirtay barnaamijyadaada. Bal waxbarashada, dhanka waxbarashada saameyn may ku yeelatay saas kugu waday?
Wallahi runtii anu waxbarashada aad baan ugu fiicnaa.
Maasha Allah.
Waxaan ka mid ahaan jiray ardayda ugu horeeya classka. Kule ardayda aan saaxiibka ahayn iyo macallimiinteedii way garanaysaa, halkan aad baan ugu salaamayaa. Guddoomiye telefishinka Horn Cable Farxaan Xaaji Cali Axmed aad baan u salaamaya, iyo Maxamed Cabdi Elig oo isaguna markaasi agaasimaha ah. Waxay igu xidheen inaan iskuulka classkayga number one noqdo. Haddii iskuulka classkayga aan number one noqon waayo, shaqada waan seegaya. Marka maxaa la isku xidhay?
Shaqadii.
Waxbarashadii iyo shaqadii. Marka mar walba marka resultiga la gaadho, waqtiga dugsiga imtixaanaadka la gelayo, waan soo qaadan jiray resultigayga, waan tegi jiray.
Imtixaamada. Maasha Allah.
Marka si aan shaqadeedii aan aada u jeclaa u secure gareeyo, maxay igu qaadan jirteen waxbarashadii aad ku dadaalo.
Waxbarashada ku dadaasho.
Marka halkan maxaan ka arkaynaa?
In labadaas ku hayso.
Tiimkaasi waxay aada u encourage gareyn jireen oo aada yacni, ma garanaysaa, muhiimad ugu lahayd Shaqada iyaga aan u shaqeynayo muhiimad umay lahayn, laakiin waxaa muhiim u lahaa inay mustaqbalkayga iyo nolosha dambe ee aadka u dheer ee hadda aan ku jirno qeyb ka mid ah ay ma garanaysaa waxa weeye ii diyaariyaan.
Waxbarashada. Masha Allah.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa Farxaan Xaaji Cali iyo Maxamed Cabdi Ilig iyo dhammaan asxaabtii kale nala shaqeysay oo Allah u naxariista Cawka ka mid yahay, Cabdisalaan Hirri waa soo wada shaqeynay, Nimco Samri waa soo wada shaqeynay, Cali Seenye waa soo wada shaqeynay, Maxamed Cabdi Ducaale BBC da raggii ugu weynaa waa soo wada shaqeynay. Dee waxaan ku uri midh iyo laba iyo saddex iyo afar ma odhan karo.
Ma soo koobi karo.
Raggii hore oo dhan badankooda waa soo wada shaqeynay.
Intayna halkaa ka bixin, seniorska markaad tirisay ee wariyaasha waaweyn ba iyaga laftu maxaad kala kulmi jirtay markay talooyinka ugu badnaa ay ku siin jireen, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi talooyinka u badan ay siin jireen waxay ahayd inaanan is dhiibin weligay, waayo nolosha warbaahintu aad bay u adag tahay. Marka la way adag tahay, ma ahan waxaan la iibinayaa waa fikrado. Ideas baa la iibinaya maaha, laakiin dee bariis iyo basta iyo product lama iibinayo. Fikirka iyo ideada aad iibinaysaana waa khatar. Bulshada aad usoo bandhigaysa waxaan waddo xunna wuu noqon karaa, waddo wanaagsan wuu noqon karaa. Marka always iyo markasta waxay ku odhan jiraan waa inaad waddada wanaagsan raacdaa, waa inaad noqoto qof wanaagsan oo bulshada ku dayan karto, waa inaad noqoto qof akhlaaq leh, waa inaad noqoto qof qiyam leh. Haddii aad mabaadi iyo qiyam iyo noloshaada ay ku dhisan tahay, dee ma ogtahay, rules iyo ixtiraam iyo ma garanaysaa inaad cilmigii hagaajiso, inaad dadkii wax u sheegto, inaad nolosha qeybta wanaagsan, waddada wanaagsan bay aad iigu baraarujin jireen.
Exactly, ayuu mahadsantahay. Kule dee talooyinkan waxa weye weli dee dhalinyaro baanay, weli halgankan ku jirnaa. Markaa maxaa weeyaan jireen in dee talooyinka ku siiyaan qayb ka mid ah aad wado ayuu. Marka laga yimaado markii maawalaha carruurta, waxaa jirtay arday kula gaaso iskuulka kula dhiganaysa. Bal markaad ay ku arkaan gelinka dambena ku daawadaan, gelinka hore aad iskuulka la soo fadhiisato, bal maxaad kala kulmi jirtay?
Wallaahi dee cajiib, inkastoon isku daahayn waan isla kaftami jirnay, wada sheekaysan jirnay, laakiin haddana waxay aad u yaabi jireen: niyow, adigu gelin karina iskuulkaad nala imanaysaa, gelinka dambena waa shaqo tegaysaa, siday waxaana kugu suurtagelayaan? Mushaahar baa kugu soo dhacaya, mas-uuliyad baa ku saarmaysa, xisaabtan baa waxbaa lagaa rabaa, maogtay? Runtii su'aalo badan bay weydiin jiray. Marka qaar waxaa xataa dhici jirtayba in qaar ka mid ah ila wixii waa carruur baan wadanahay, moogta, ay odhanayaanba bahalkii, ma ogtahay, aniga waxaan waa shaqadaydii, mas-uuliyad baa i saaran.
Horta, exactly.
Inay yidhahdaanba niyo barnaamijkii aad galabta sameynaysay bal nooga sii waran saaxib, ila waa dhalinyar, moogtahay wixii. Anigana waxaan waa shaqadaydii.
Maasha
Deetana waxaan aad isugu dayi jirnay ka dhaadhiyo niyo galabta wax fiican baa soo socdee, galabta suga insha Allah.
Exactly. Arday laftooda ma jirin?
Runtii aad baan u kaftami jirnay.
Maasha Allah. Arday laftooda ma jirin arday aad kusii dhaweedeen barnaamijka wax weeyaan kaala shaqeyn jiray oo kulan jiray, ma firi karto ku tilmaami jiray, wax barnaamijka ku tilmaami jiray?
Way jiraan haa, Arday badan baa sheekooyinka igala shaqeyn jirtay, qaar baa muuqaaladan soo deyn jirnay igala shaqeyn jirtay. Way jiraan asxaabteydii igu dhow dhow. In shalay tole barnaamijkii saaxiibo caajis buu naga bedel waay berito, haddana aniga laftiga dadaal baan samayn jiray, kii berri markaan gaadhno bal ka warrama, wallaahi wuu isbedelay. Marka mar kasta dee nolosha meel kastoo joogta saaxiibaad leedahay. Markaa saaxiibadaas runtii saaxiibo qaali ahaayeen, aad iyo aad balkan u salaamaya. Rag qaarkood maanta waa madaxda dalka.
Maasha Allah.
Qaar baa maanta madax ahoo, qaar baa ganacsiyo waaweyn lahoo, qaar baa wadamada dibadda aan isku aragnayo, qaar baan isku aragnay xaramka, isku aragnay annagoo dawaafayno oo moogtay.
Meel isku soo gashaan. Masha Masha
Marka ragga nimbe meel buu ka dhacay, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood.
Maasha Allah. Mee nolosha dee wax wada wadata, ma garanaysaa in laka wadooyinka badan la kala maro. Ayub, marka intaa laga yimaado, waxa 2021-kii haddaan ahayn, waan rajeynaya aad bilowday Ayub Show oo ah barnaamij iminka deegaanada Soomaalida ka caan aada loogu xidhan yahay.
22-kii baan bilaabay, August.
22-ka bilowday. Aad ba imika marka laga hadlayo deegaanada Soomaalida aad baa looga daawadaa, dad badan baa ku xidhan. Waa encourage, waxa weeyaan waa dhiirigelin, barnaamij dhiirigelina. Ayuu markii aad barnaamijkaa bilowday, bal ka waran Ayub Show, yaa kugu leeyahay inaad barnaamijka aad bilowdo?
Wallaahi runtii jaamacad baan ka baranayay dalka Turkiga waqtigaasi. Marka waxaan arkuun fursad aad iyo aad u wanaagsan, maadaama waxbarashadan aan in badan ku jiray. Waxbarashadiina ahayd waqtigii moogta iska gabagabada ay ku dhaweyd. Waxaan arkay fursad ah dadkaagii maxaad u qaban kartaa. Waayo muddadii warbaahinta in badan baan kusoo jiray. Marka waxaan doortay in bal bulshadaydiina wax kusoo kordhiyo, dadkaygana wax kusoo kordhiyo, gaar ahaan dhalinyarada. Waa inta badan dhalinyaradii way niyad jabsan tahay. Marka waxyaabaha igu kalifay inay barnaamijkaas sameeyo waxaa ka mid ah inaan dhalinyarta ku encourage gareeyo iyo cid kastoo barnaamijkaasi ku xidhan inay wax qabsan karaan, inay gaari karaan meelo waaweyn. Kadib dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo deegaano badan iyo dalal kaloo, dalal badan oo caalamka Kala duwan ku kala nool ayaan mid walba meeshiisa ugu tegay, sheekadiisa soo bandhigay, ma garanaysaa, si bal inuunay bulshada wax ku noqoto. Runtii sidii baan ku bilownay. Waa run, markaad barnaamij iyo sheeko bilaabaysa ama shaqo bilaabaysa, aad bay u adagta.
Adag tahay.
Hadda waxaa laga yaabaa inaan team nahay.
Ayub Show ah.
Ayub Show team baan imika. Translation baanu sameynaa Englisha. Runtii barnaamijyada waxyaabay kaga duwan bay kamid tahay barnaamijyada kale. Translationka imika team baa sameeya, farsamada editingka team baa sameeya, anugu scriptigii baan qoraa. Waan badanay, shaqo keligii bay ku bilaabantay. Telefoon yaro iPhone ku bilaabantay, anu wax ku duduubi jiray markaan shaqada bilaabay. Haddana kamaradihii, designkii, everything, wax walba team. Marka wax kastoo meel ka bilaabmaa dee u kora haddii ma ogtahay waqti badan la geliyo. Muhiimaddana waxaa weeye qofku inuu aada u dadaalo, waxaanu qabanaya inuu aaminsan yahay. Sidoo kale wax kastood qabanayso waa inaad u samaysto sida ugu wanaagsan. Shaqo kastood qabanayso, haddii aad dhulka fiiqdo, waa inaad like sida ugu wanaagsan dhulka u xaadhid, u maydhid. Haddii aad baabuurta maydhid, like waa inaad sida ugu quruxda badan baabuurta u maydhid. Yacni shaqo kastood ku jirto waa inaad noqoto the best one. Saasaa aniga Sida ugu wanaagsan waxay noqoto, taasi fursad badan bay ku abuuraysaa.
Wixii sida ugu wanaagsan u qabato.
Tan aaminsanay anigu Ayuubaan waa taa.
Ayub Show maanta team weeyaan. In ka badan sideed wadanna waa tagtay. Ayubow, waxa weeyaan intaan wadamadaas usoo noqon, wadanka barnaamij baa jira aniga aad i xiise geliyeen daawaday. Wadanka Madagascar baa tagtay.
Madagascar baa.
Madagascar waxaad kula kulantay oday 85 jir ah oo weliba Soomaali ah oo dee waxa weeyaan aabihii halkaas waxa weeyaan tagay beri hore, markaa halkaa isagoo ku dhashay. Bal ayuu barnaamijka in half million ama million kii madaxa la galay, 900,000 baa daawaday. Bal barnaamijkaas dad badan oo Soomaalida ayuu gaadhay. Odayga Xasan ma filaya inuu ahaa magaciisii.
Daahir.
Daahir, Daahir. Bal Daahir sheekadiisa.
Ee wallaahi runtii Madagascar dal aada u cajiiba weeye, oo waxa weye jasiiradda afraad ee dunida ugu weyn.
Maasha Allah.
Afrikay ku taallaa. Waa jasiirad aad iyo aad u cajiiba, dadyo kala dhaqanaa ku nool, kala diimaaba ku nool. Dhibaatada ugu badan runtii igala kulantay waddankaasi markaan tegay waxay ahayd xagga cuntada.
Cuntada.
Ha. Waayo dadka islaamka halkaasi ku nool aad bay u yaryihiin, oo percentage aad u yar buu islaamka halkaasi. Kadib cunto iyo dee ma garanaysaa dhaqamo kale maadaama ay meesha ka jiraan, wax kasta isbedelayaan.
Exactly, maasha Allah.
Marka cuntooyinkii baan aad ula qabsan waayey, cimiladii baan aad ula qabsan waayey, wax kasta waxay noqdeen wax ka duwan. Wax moogtaa xataa dee cuntooyinka halkaasi yaalla qaarkood diinteenu kuma banaynaysaba.
Wixii hore. Inaad cunto.
Ha, marka waxyaabo dhibaatooyin badan baan moogtay waddankaasi kala kulmay. Kadib waxaa jira nin reer Jabuutiya oo arday ah oon halkan aad iyo aad ugu salaamayo. Ninkaasaa si fiican meesha igu soo dhaweeyey. Ninkaas markaa waxay saaxiib ahay nin Daahir la idhaahdo. Markaa Daahir waa 85 jir, waa Soomaali, waa reer Berbera. Aabihiina waxuu ka mid ahaa ciidamadii Faransiisku qaaday dagaalkii labaad ee dunida ee uu jasiiradaasi geeyey si ay uga dagaalamaan, maadaama jasiiradaasi uu gumaysan jiray Faransiis, ilaa haddana afka lagaga hadlaa uu Faransiis yahay.
Masha Allah.
Daahir halkii baan isku baranay, si fiican bii soo dhaweeyey, habeen oo dhan baan sheekeysanaynay. Laakiin Daahir markuu ii sheekeynayay waxaa si weyn ii soo jiidashay Daahir isagoo 85 jir siduu ugu faanayo Soomaalinimada iyo inuu yahay nin reer Berbera ah.
Maasha Allah.
Ya waxa weye meeshaad ka timi weynaan ilaawin. Marka taasaa dareen weyn gelisay.
Ku gelisay, sax.
Daahir aad baan u sheekaysanay, habeenkii waan wada casheynay. Waxaan xasuustaa 11-kii habeen baan kala tagnay saan u sheekeysanaynay. Runtii nasiib darro afka mu aqoon, laakiin Faransiis buu ku hadlayay iyo Malgaashka. Nin baa markaa noo kala turjumayay, ninkana kuu sheegay reer Jabuuti iyo isagoo afkii Faransiiskana aad u yaqaana.
Ardayga ahaa.
Daahir sidii baan barnaamijka kaga duubay. Barnaamijkiisa wuxuu noqday one of the best One of the best programs aan sameeyo.
Aad samayso.
Waxaanu noo sahlay in Ayub Show uu kor kaco, dad badan ay kusoo xidhaan.
Kor u kaco. Ay gaadho.
Marka Daahir waxaa la igu wuri maalmo dhoweyd inuu geeriyooday baan filaya, aad baan uga xumahay hadday ma xaqiijin karo, laakiin waxay soo gaadhay warar sheegaya inuu Daahir geeriyooday.
Geeriyooday.
Marka runtii waxaa weeye hadduu geeriyoodayna halkan aad iyo aad baan uga Uga tacsiinaya, uga ducaynaya.
Uga tacsiinaya.
Haddii kalena waxaan u rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Runtii aad baan u sugay warka, u baadhay warkaasi, laakiin way ii suurtageli weyday. Marka marka labada marka sheekadii Daahir runtii sheeko aad iyo aad u cajiiba ay ahayd oo kamid ah barnaamijyada Ayub Show.
Inaad Aad masay sideedda wadan ayuu inagu ku dhex jirnay Ayub Show, sideed wadan ba tagtay. Bal wadankii aad socon karto, Ayubna wuxuu ahaa journey wanaagsan oo dad wanaagsan buu kula kulmay. Wadan sida wadanka ugu jeclaa aad tagto?
Wadan horta wallahi wadamo badan baan anigu tegay. Turkiga waan tegay, waxbaan kusoo bartay. Wadan aad iyo aad aan u jeclahay, afkiisan ku hadlaa.
Maasha Allah.
Marka laga imaado luqadda Ingiriisiga iyo Soomaaliga oo afkii hooyo ah, waxaan kaloo tegay Ethiopia, Kenya, Uganda, waxa weeye Madagascar, Maldives, wadamo badan waan tegay, laakiin waddankan ugu jecelahay waa Sacuudi Arabia.
Aad tagto?
Aan tago, haa.
Maasha Allah.
Sacuudi Arabia runtii waa waddan aad iyo aad u wanaagsan.
Islaam.
Madiina iyo Maka ku yaala, laba magaaloon aad iyo aad u jecelahay runtii. Aadna runtii marka aad tagto aad u dareemayso farxad badan iyo deganaan badan.
Masha
Mar runtii waddankaan is odhan karo waxaa weeye waddankii aan ugu jeclaa runtii waa waddankaasi Sacuudi Arabia. Sidoo kale maadaama aan Ronaldo aad u taageero dhanka ciyaaraha, laacibkaasaan anigu aaminsanayahay inuu yahay GOAT-ka dhanka sportska, isagana waxaan kusoo arkay.
Waxaad garoonkiisa tagtay?
Garoonkiisaan tegay, garoonka Al Nasri, si toosan usoo daawada ciyaartaasi.
Nasri.
Ka runtii dalkaasi aad iyo aad bii ga daweeyey markasta dalalkii aan tegay.
Aad iyo aad.
Waana dee dal aad u qurux badan, koraya, xadaarado badan leh, intaasoo kun oo sano moogtay taariikhdu ay iska soo daba dhacayso. Marka waxyaaba badan baan kusoo arkay, laakiin dal kastoon tago runtii waxa weeye dad fiican baan kula kulmiyey, si fiican ii soo dhaweeyey. Waddanka labaad ee kale aan ugu jecelana waa Turkiga. Aad baan u jeclaa Turkiga.
Maasha Allah.
Luqadiisana waa naqaanaa, waa waddankayga labaad oo kale.
Wax ku barat weeyaan.
Waxaan odhan karaa waa waddankayga labaad Turkiga.
Exactly. Maldives, mid ka mid ah jasiiradaha lagu jeclay adduunka, maxaad kala soo kulantay?
Wallahi Maldives waa dal aad iyo aad u qurux badan.
Maasha Allah.
Aad buu qurux badan yahay, waana waddan islaam oo wanaagsan, laakiin runtii hal mid baan aad uga soo helay: dalkii gebigiisu waa nadiif.
Meel qashin ma jirto.
yacni Xitaa si khalad ah adigoon uba jeedinba uu xiri kaaga dhaco, bulshada meesha oo dhan ba kugu soo jeesanaysa. Way lama rabo dalkan in moogtay in yaroo qashin ama in yaroo nadaafad darraa lagu arko.
Qashin Ay soo gaadho, sax.
Taksigu waa nadiif, wadadu waa nadiif, dukaanadu waa nadiif, laamiyadu waa nadiif, xitaa ciiddaa nadiifa. Iska daa wax kale, lama ogola xitaa ciidda inaad wax ku tuurto, xitaa lama ogola xeebaha qaar inaad marka aad joogto moogta cunto la tagto, waayo waxaa la ilaalinayaa cleankii, nadaafadii, quruxdii.
Balance.
Marka runtii waxaan oran karaa waddankaas kale waxaan ka soo bartay muwaadinimada iyo inay muhiim tahay qofku inuu dalkiisa jeclaado iyo nadaafadda iyo waxaasoo dhan qofku inuu ku dadaalo, dadkuna moogtahay inay jeclaadaan waddankooda iyo horumarkiisa iyo wixiisa iyo nadaafadiisana ay ka shaqeeyaan.
Waxa weeyaan dad badan oo Soomaaliya ama dhalinyaro bas tag wadankaas. Bal sidee ku tagi karaan? Aad socon kartaa iyo bal u sheega wixii khibradaad u dhanto.
Walaahi waddankaas horta waddan fiican, qof kasta uu tegi karaa. Waa visa on arrival, visa lagagama baahna, laakiin waxaa lagaga baahan yahay runtii hotel inaad kiraysato, hotelka bookingkiisa iyo lacagtiisa inaad shubto lagaga baahan yahay intaanad airportka tegin. Ticketkaaga go-aan baagahana waa lagaga baahan yahay, lacag badanna waa lagaga baahan yahay.
Masha Allah.
Maadaama meesha aad u qaali tahay, ya 3-4 kun oo dollar waa inaad jeebka ku sidataa ama waa inaad credit card ku sidataa oo la arko. Weliba inta badan way check gareeyaan ciidamada immigrationku, way check gareynayaan lacagta kugu jirta Haddii aana shikaad sidan.
Ee waddankaas.
Marka waa inaad lacag fiican sidato, hotelka bookingkiisa waa inaad shubto oo hotelkii kuu go-an yahay, maadaama si fudud hotelka dee macluumaadka ay u arki karaan, si fiicanna waa laguu soo dhawanaya. Waa intaasoo. Laakiin muhiimadda waa xagga qarashkunbaa yar qaaliya waddankaasi runtii, maadaama uu yahay goob dalxiis. Waddanka dhaqaalihiisa u badan waa dalxiis runtii, Maxamed, oo dalxiisyadan iyo wadamadan safaradan aan tegana lacag badan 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 baa ku baxda runtii.
Ma hawl yara.
Ma hawl yara, waayo diyaarad yaroo laga yaabo halkan tudubayo kale inaad yar gaarsaa laga odhanayaa 500, $400, waayo lacag badan.
Lacag badan.
Ha, waayo dee isku socodkii diyaaradaha Africa weli caalamkiisu toos uguma xidhmin wogta. Laakiin dadka Yurub ka imanaya, Dubai imanaya, ama qofka ka imanaya Maraykan, waa inuu naga jabnaado way dhici kartaa. Laakiin qofka Hargeysa ku nool iyo Muqdisho iyo Garowe mar walba isla tag halkaas runtii aad bay ugu adagtay. Marka runtii safarada lacagtooda aad bay ugu badan tahay. Marka runtii la sheego safarada lacagtooda aad bay badan tahay, hudheelkii, cuntadii, magaaladii, qofka kuwadwadi lahaa, taxigii, waxaasoo dhan baa lagaga baahan yahay. Laakiin muhiimad maxay tahay? Dee dadkeenii baan rabnaa inaan wax wanaagsan usoo bandhigno, sheeko fiican, wax qurux badan. Marka waxaasoo dhan waxaa kaala weynaanaya markaad meel socoto sheeko fiican, wax qurux badan inaad soo bandhigto.
Ayub
Waxaasoo dhanna de waxaan u sameynaa sida bulshadeena u
bulshada ay daawan lahayd. Exactly. Dad baa kule kugu xidhan badan dee.
Marka aad iyo aad baan u jecelahay runtii asxaabtu, asxaab Ayuub Show waa asxaab aad iga dhiirigelisa qoraalka, fariimaha, commentka, wixii khaldan, wixii talaa. Runtii waa asxaab goba weeye, wax kale kuma salayn karo.
Dadka Ayub Show kugu xidhan ee commentka aan akhristo waxa weeyaan badanka waa encourages, waa dhiirigelin. Bal dadkaas Ayub Show mustaqbalka inta sida gaarsii bal.
Wallahi wax fiican, meel weyn baan rabnaa inaan haddii Ilahay ka dhigo Oo gaadhno.
Gaadhno.
Aniga tiimkaygu aad iyo aad baan halkan uga salaamaya dhammaantood. Waa anuu runtii la-aantay keligay waxuma qaban kareen, laakiin rag badan oo saaxiibna iyo rag kaloo ila shaqeeya ayaa Ayaa qeyb ka noqday inaan halkan maanta soo gaadhno. Waayo shaqada runtii media aad bay adagtay, fikirkii, samayntii, curintii, habeyntii, qurxintii, qaabeyntii iyo runtii dee markaad weliba rabto inaad meel isla gaadho, sida lagaga baahay inaad arrimaha degdeg uga dhigto. Ka runtii meel fiican baan rajeynaa mustaqbalka oo wanaagsan inaan gaadhno. Keligeena ma rabno inaan gaadhno, waxaan rabnaa aniga asxaabta nagu xidhan inaan wada korno dhammaanteen, anagoo isla socno halkaasi aan tagno. Runtii iyaga la-aantoodna waxba ma qaban karno. Dadka mar walbana dhiirigeliyay rabaa inaan meel fiican gaadhnaa waa iyaga.
Ugu dambeyn, gabagabada barnaamijkeena ku sugannahay, Ayuu waxaa ku daawanaysa, waxaa ku xidhan in ka badan 300,000 oo qof ku dhaafaysa. Sidoo kale YouTube-kaagana waa lagu xidhan yahay. Bal Ayuubow, talooyinka aad siinayso dhalinyarada influencerska ama marka soo gelaya influencerka ama doonaya inay content creator noqdaan, adduunkana ay safraan, bal talada ugu fudud siin karto waxa weeyaan qofku inuu wax bilaabo ayuu adag tahay, laakiin bal qofku inuu sawirto meeshuu gaarayo iyo meeshuu imka qofku taagan yahay, difference baa udhexeeya. Adigu kolley dee bilowg waad soo dhaaftay oo waxaad maraysaa isheeg heer maasha Allah. Marka bal talada aad qofkaasi aad siin lahayd maanta bilowga ah maxay tahay? Ani waan ka mid ahay.
Dhalinyarada talada aan maanta anigu siinaya waxaa weeye dadaal. Qofka dhalinyarada waa inuu dadaalaa. Meel kasta waad gaari kartaa, waa inaad dadaasho. Inta hore oo dhanna ha ka fikirin social mediaha inaad lacag ka samayso. Sanadka koowaad, sanadka labaad, sanadka saddexaad, sanadka afraad, wax lacag ah oo aad samaynaysaa ma jirto. Waa da ninkii rabay inuu meel gaadho dee. Ninkaan la hadlaya anigu waa ninka rabay inuu meel gaadho. Ninka raba laakiin inuu iska joogo magaaladiisa, ha dhowrkiisa boqol iyo afartiisa boqol iyo shantiisa boqol, waa caadi, way dib uun bay ku noqonaysaa, laakiin meeshuu rabay ma gaadhayo. Laakiin ninka aan 4ta sano ee soo socda ee hore aan filashadiisa weyneynin, ee haddii ay noqoto wax yar hela uu ururiyo, ama safar ku gal, ama qalab cusub ku iibso, ama xiriir ku samee, ama connection. Waayo safarka in laftigiisu connection wey, dad ba kugu xidhaya. Maanta markaad tagto Dubai dad baad ku baranaysaa, maanta markaad tagto Garowe dad baad ku baranaysaa, maanta markaad tagto Nairobi dad baad ku baranaysaa, London dad baad ku baranaysaa, meel walba, Burco dad baad ku baranaysaa. Waxaas laakiin maxay u baahan yihiin? Investment. Waa adigu marka hore Marka hore waa inaad adigu ismaalgeliso, waa inaad saaxiibadaa ku tiraahdo wax la qabtaa, waa inaad ehelkaaga ku tiraahdo wax la qabtaa.
Aad maalgeliso.
Wixii waa jacayl, meel baad rabtaa inaad gaadho. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waa la soo iibsan karaa qalab badan, waa la soo iibsan karaa wax badan, laakiin maxaa la isku dhaafay? Commitment.
Diyaar.
Nina 3 bilood markuu wado wixii uu ka caajisaya, waayo waxaan waa adagta runtii. Nina kama caajisaya, hawsha wuu wadaya.
Hadhow waa ka guusha gaadha.
Adduunyada waxa ugu qaalisan waa commitment. Maalimo adag baa kusoo maraya, maalimaha laftigooda waa inaad tiraahdo maalmo wanaagsan baa ka dambeeya. Ka dhalinyarada waxaan leeyahay, wax wanaagsanna kusoo gala social mediaha. Social media waa fursad, waa opportunity, waa waxa weeye platform wax lagu soo bandhigi karo. Anu waxaana dadka aaminsan social media si wanaagsan looga faa'iidaysan karo. Waxaana dadka aaminsan platformku inuu weli Soomaali badan u bannaan yahay oo dhalinyaro weliba. Ka dhalinyartaas waxaan leeyahay, runtii bilowgu adigii, laakiin ninka commitmentka iyo maogtay go-aankiisa ku adkaada meel fog buu gaari doonaa mustaqbalka. Talada weyna dhalinyarada diray waxaa weeye, qof kastow sidaas samee. Marka ay barnaamijyadaada iyo arrimahaaga iyo waxaaga isku toosaana, dee qiyamkaaga iyo sharaftaada iyo dadnimadaada iyo waxaaga o dhan waa inaad ilaaliso. Taasaa aada u muhiima.
Exactly. Thank you very much. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay Ayub inaad waxa weeyaan wareysigaas in badan baynu waxa weeyaan israadinay, waxa weeyaan aan kusoo raadinay. Marka aad baan ku faraxsan inaan caawa aynu soo qabano, xog fiican aan kaa helno. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanad ka bacdi adoo intan dee waxa weeyaan iishu dhaqaajiyay inaan dhaqaajiyay inaynu kulano.
Adigana guul baan kuu rajaynaya insha Allah. Intaas is weynana aad baan uga xumaadee, maraanoo safar ku jira, maraanoo hawl kale ku jira, ma iswaayni. Laakiin dee inagoo Hargeysa jooga ismayna waayin mar keliya.
Waa runta.
Hadda Turki baan ka yimi, safar baan ka soo galay.
Masha
Dee wanagii kulanay markiiba. Ka runtii aad baan ugu farxsanay adigana inay barnaamijkaaga marti ka noqdo.
Aad baad.
Tiimka asxaabtaada barnaamijka ku duubayna waan salaamaya, asxaabtaadana waan salaamaya. Dee adigana waxaan kuleeyahay
Ayub Show tiimkiisana aad baan salaamayna.
Aad baan mahadsantahay.
Aad mahadsantahay.